Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha hawada inagala socdow, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dulmeerka Wararka oo habeen walba xilligan oo kale aad kala socotaan shabakadda Wacaal Miidiya. Qodobada aan caawa kugu hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo si kulul ugu jawaabtay hadalkii ka soo yeeray Jenaraal Cabdiraxmaan Gulwade oo ahaa in dowladdii dhexe xasuuqii ay ka geysatay gobollada waqooyi uu ahaa mid sax ah. Sidoo kale qodobada aan caawa ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hogaaminaysa diiwaanka musuq maasuqa, noqotayna dowladda adduunka ugu musuq maasuqa badan. Xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Somaliland, Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Nairobi kula kulmay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya waddanka Soomaaliya. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey dib u eegistii lagu sameeyey sharciga burcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka. Sidoo kale war hadda naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hay-adda NISA ay shabaabnimo u xirtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Daawadayaal, qodobadeenna wararka dibaddana waxaa ka mid ah Myanmar oo amar lagu siiyey in muddo 4 bilood oo gudahooda ah ay ugu soo jawaabto tacdiyadii laga geystay gudaha waddankaasi, loona geystay dad muslimiin ahaa oo ku noolaa halkaasi. Wargeyska New York Times oo ciidamada dalka Kenya sheegay in hubkooda ay ka carareen ayna ku dhuunteen caws markii ay Al-Shabaab soo weerartay magaalada Manda Bay ee gobolka Laamu ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa cudurka garanwaaga ah ee ka dilaacay waddankaasi Shiinaha oo caalamka qalqalgeliyey, iyadoo la sheegaya ilaa haatan inaanan loo haynin wax dawo ah. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, iyo sidoo kale barnaamijyo xiise leh oo aan kusoo gudbinno halkan. Waa tahay daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada qodobadeennii oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si adag uga hadashay hadal ka soo yeeray Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade oo inuu sax ahaa ku sheegay duulaankii dadka badan ay ku xasuuqmeen ee ka dhacay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Suleymaan Yuusuf Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa ugu horreyntii shacabka reer Somaliland ugu tacsiyeeyey hadalkii ka soo yeeray Jenaraal Cabdiraxmaan Gulwade, kaasi oo uu ku tilmaamay nasiib darro. Wasiirka ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan marnabo daacad ka ahayn in wadahadallo miro dhala ay wada yeeshaan dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama uu xusay inuu Guulwade hore ugu magacaabay guddiga wadahadallada ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Koore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay marayso ciqaabtii ay u geysteen deegaanada Somaliland oo ahaa xasuuqii ay geysatay dowladdii dhexe ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre.
Waxaase ka sii runtii u eg caqligiisu inaanu ka duwanayn kuwii hore madaxweynaha u magacaabay inuu ku jiro guddiga wadahadalsiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka muuqata inuu xambaarsan yahay filosofigii hore ee aanay ummaddii af Soomaaliya ku hadli jirtay mahadin meel kastoo ay joogto, burburkeedii iyo baabi'eedii iyo xasuuqeedii iyo badlayntu inta iyo refugeeska inta ugu dhimatayna maanta la kala guri layahay weli daafaha dunida, iyo meydkoodii baddana meydkoodu sabaynayo, meel kastana tacadiga lagaga hayo, ilaa iyo from South Africa to New Zealand to Australiana qiiqdoodu ay maalin kasta ka baxayso. Dadkii mas-uuliyaddaa lahaa inuu maanta oo saa u hadlay haddana uu u magacaabo inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ka mid noqdaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ka muuqata inuusan serious ka ahayn, uusan marnaba doonayn.
Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ugu magacaabay danjire Cabdiraxmaan Guulwade xubin ka tirsan guddiga qaran ee dib u heshiisiinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo uu dib iskaga casilay danjiraha xilkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyana shalay soo saartay war murtiyeed ay isaga fogeynaysa hadalkaasi ka soo yeeray Gulwade oo u muuqday mid sii hurinaya kala fogaanshiyaha Somaliland iyo Soomaaliya. Xog hadda naga soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay xirtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir oo lagu tuhunsanaa inay ka tirsan yihiin Shabaab. Ilo wareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in baaritaano iyo dabagal ay hay-adda samaysay kadib lasoo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale.
Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in labada qof ee ay NISA xirtay la ogaaday inaysan wax shaqo ah ku lahayn ganacsi oo aysan ahayn ganacsato, balse ay ahaayeen xubno ay soo magacaabeen ururka argagixisada ah, waa sida ay hadalka u dhigtay hay-adda NISA. Ee xogtan oo aan ka helnay ilo wareedyo sirdoon ah ayaa sidoo kale sheegaya in guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliya Maxamed Cabdikariim Gabayre lagu qasbay magacaabista xubnaha kadib markii dil loogu hanjabay. Magacaabista xubnahan ayaa waxaa dhowr maalmood un ka hor shaaciyey idaacadda VOA-da oo sheegtay kadib markii muddo 3 sano ah la isku mari la'aa xilka guddoomiyaha cidda loo magacaabi lahaa, balse markii dambe ururka xagjirka ah uu go'aamiyey in loo magacaabo labadan shakhsi. Arrintan ayaa imaanaysa 2 maalmood un kadib markii ay hay-adda NISA xirtay fanaanka Abshir Gaarane Axmed oo muuqaal lasoo dhigay barta Twitterka ku qirtay inuu ka tirsanaa ururkaasi. Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka kadib markii dalalka dunida ay ku hogaamisay diiwaanka musuq maasuqa, sida ay sheegtay hay-adda Transparency International. Diiwaankan ayaa ah mid sanadla ah oo ay hay-adda ku eegto musuq maasuqa hay-adaha ilaa 180 dal oo caalamka ah. Sida laga soo xigtay hay-addan, waxyaabaha musuq maasuqa dalka Soomaaliya ka qayb qaatay ayaa lagu sheegay inuu yahay dagaalada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale laaluushka iyo musuq maasuqa baahay ee dhanka siyaasadda ah ayaa sidoo kale faafiyey aadna u xoojiyey musuq maasuqa ka jira dalka ku yaala Geeska Afrika. Hay-adda ayaa waxa ay ku baaqday in dowladda Soomaaliya ay samayso isla xisaabtan siyaasadda ah, gaar ahaan hergelinta tallaabooyinka la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka hore beenisay diiwaanka musuq maasuqa ee hay-addan ay soo saartay, islamarkaana ku tilmaantay waxba kama jiraan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii lasoo dhaafay ansixiyey dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, hay-adda ayaa warbixinteeda ku xustay in qiimayntii 2 ilaa 3 meelood waddamo gaaraya uu heerkooda musuq maasuqa ka hooseeyo ilaa lambar 50, taasi oo ka dhigan in waddamadaasi aad looga isticmaalo nidaamka musuq maasuqa. Waddamada kaalimaha ugu hooseeya ka galay qiimaynta musuq maasuqa ee uu yaryahay heerkooda musuq maasuqa ayaa waxa ay kala yihiin waddanka New Zealand, Denmark, Finland, Sweden iyo Switzerland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xadhig internet ah oo uu magaciisu yahay Dare oo ay dowladda Jabuuti shaacisay inay soo marinayso badda magaalada Berbera ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in dowladda Jabuuti aysan wax xiriir ah la soo samayn xadhigaasi internetka ah oo loogu magacdaray Daare ayaa la marin doonaa magaalooyinka Berbera, Muqdisho iyo Mombasa oo ku taala dalka Kenya. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Somaliland oo arrinkaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aysan wax dalab ah oo ku aadan xadhigaasi usoo gudbin dowladda Somaliland, isagoona xusay in ogolaasho la'aan xadhigaasi aan la marin doonin badda Berbera. Dowladda Jabuuti ilaa hadda nagalama xiriirin arrinkaasi xadhigga internetka ah ee la marinaya badda Berbera. Haddii ay dowladda Jabuuti naga codsato, waxaa la eegi doonaa doorka xeerka. Haddii ogolaasho markaasi la sameeyo, waxaa la siin doonaa dowladda Jabuuti liisan, laakiin hadda dowladda Jabuuti waxba nagama aysan codsan, ayuu yidhi wasiirka oo la hadlayay warbaahinta. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u siisay heshiis ogolaanaya dhanka xadhkaha internetka ah shirkadda Somcable, midaasi oo loo ogolaaday muddo 25 sano ah kadib markii uu baarlamaanka Somaliland u ansixiyey heshiiskaasi. Dhanka kale, markabka sida xariga internetka ah ayaa la sheegayaa inuu usoo jihaystay badda Berbera, isagoo aanan wax ogolaasho ah ka haysanin xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi, midaasi oo xiisad ka dhex abuuri karta dowladda Jabuuti, Somaliland iyo dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay ogolaasho ka haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u isticmaasho badda Berbera, taasi oo abuuri karta xiisad ka dhex dhalata saddexda maamul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula kulmay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya waddanka Soomaaliya Ronald Yamamoto. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xaaladda Soomaaliya, siyaasadda, arrimaha amniga, mashaariicda horumarineed ee wakaaladda horumarinta dalka Maraykanka ay ka wada gobolada Jubbaland. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka isla qireen inay muhiimad u leedahay wada shaqayn ay wada yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya Iyo dowlad goboleedyada si caqabadaha kala duwan ee ay wajahayso Soomaaliya looga gudbo. Sidoo kale kulanka ayaa looga wada hadlay arrimaha amniga iyo baahida loo qabo in howlgal loo dhan yahay lagu qaado kooxda argagixisada ah, kaasi oo ay ka wada qayb qaataan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, AMISOM, ciidamada Maraykanka ah ee ku sugan dalka Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa noqon kara xalka ugu dhow ee dalka nabadiisa lagu xasilin karo. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la howlgala ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dowladda Maraykanka sidoo kale ugu mahadceliyey wakaaladda horumarinta ee dalka Maraykanka horumarada ay ka samaysay Jubbaland. Ugu dambeyn, safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland, uguna mahadceliyey sida hagar la'aaneed ee uga qayb qaatay kaalintii kaga aadanayd nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen dib u eegistii lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Ujeeddada sharcigan ayaa ah tilmaamaha iyo nidaamka dembiyada la xiriira burcadbadeedda, afduubka, xukunada ka dhalanaya faldambiyeedyada loo geysta gaadiidka marabadda, maraakiibta, doomaha isaga kala goosha badaha. Sharcigan oo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa waxaa la soo saaray Abril 30-keedii 1975-tii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoominayey kulanka oo sidoo kale lagu meelmariyey heshiiskii labageesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Ruwanda ee dulimaadyada. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa lagu meelmariyey isdhaafsiga xarumo diblomaasiyadeed ee dhex mara Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Turkiga. Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Wacaal Miidiya. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil military oo dalka Maraykanka ka soo jeeda ayaa wax ka qoray weerarkii toddobaadyo ka hore ururka Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dalka Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Manda ee gobolka xeebta ah ee dalkaasi Kenya. New York Times ayaa daabacday in saraakiisha ciidamada dalka Maraykanka ay aada uga niyad jabeen ciidamada dalka Kenya kadib weerarkii Manda Bay. Wargeyska oo aanan sheegin magacyada saraakiisha uu soo xigtay ayaa qoray in markii ururka Shabaab uu soo weeraray saldhigga ay ciidamada militariga dalka Maraykanka ee sida gaarka ah u tababaran muddo ku qaadatay inay ka jawaabaan weerarkaasi, maadaama ciidamada dalka Kenya loogu talagalay inay ilaaliyaan saldhigga ay ku dhuunteen caws markii uu weerarka bilowday. Askarta Maraykanka iyo shaqaalaha ku sugnaa saldhigga oo xilliga uu weerarka dhacayay la sheegay inaysan ku baraarugsanayn ayaa markii la weeraray saldhigga wuxuu wargeyska sheegay inay ku dhuunteen teendhooyin ku dhisnaa halkaasi, waxaana ciidamada Maraykanka ay ku qaadatay saacado sidii loo samata bixin lahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaasi oo markii dambe la geeyey saldhig ciidamada dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Weerarka waxa uu tusinayaa habacsanaanta dhanka amniga oo aad u daran ee ka jirta saldhigga marka la eego saldhiggaasi halka uu ku yaala oo ah xuduudda dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Murithi Mutiga oo ka tirsan hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICG. Ciidanka dalka Maraykanka ayuu sheegay wargeyska inay aada isugu haleynayeen ciidamada dalka Kenya ee ilaalada ka ahaa xarunta, kuwaasi oo uu sheegay in loo igmaday inay ilaaliyaan saldhigga maadaama ciidamada Maraykanka ay halkaasi ku yar yihiin. Wargeyska ayaa sidoo kale soo wariyey in saraakiisha Maraykanka ay aada ula yaabeen ciidamada dalka Kenya kadib markii ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen lix ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, kuwaasi oo markii dambe la ogaaday inay ahaayeen dad goobjoogayaal ah, kadibna la sii daayey. Ururka xagjirka ah ee ka howlgala dalkaasi Soomaaliya ayaa weerar ku burburiyey qalab militari oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka iyo goob ciidamada ay ku keydsan jireen shidaalka, waxaana weerarkaasi dowladda Maraykanka ka soo gaaray khasaare malaayiin dollar ku kacaya. Warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in weerarka lala beegsaday xarunta militariga ay ku dhinteen hal askari iyo laba qandaraaslayaal ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo reer Maraykan ah. Saldhigga ciidamada badda ee dalka Maraykanka ee Manda Bay ayaa waxaa ku sugan ciidamo gaaraya 200 oo askari oo Maraykan ah, kuwaasi oo isugu jira duuliyaal, askar militari ah iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Afhayeenka militariga ee dalkaasi Kenya, Paul Njuguna, oo ka hadlay warbixinta uu qoray wargeyska.
ayaa beeniyey in ciidamada dalka Kenya ay gabaad ka dhigteen caws. Afhayeenka oo ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waa wax lala yaabo halka ay warbixinta uu ka keenay wargeyska. Waxaa sidoo kale la yaab ah sababta loogu soo aadiyey xilligani oo aan sugayno gabagabada baaritaan ku aadan weerarka. Xaqiiqda waxa aan ka hadli karnaa marka lasoo dhammaystiro warbixinta iyo sida ay wax u dhaceen." Guddi isku dhaf ah ayaa loo saaray inay kasoo warbixiyaan weerarka kadib markii safiirka dalka Maraykanka ah Keyle Kata iyo taliyaha ciidamada badda ee dalkaasi Kenya, General Levi Magalu, ay booqdeen saldhigga weerarka lagu qaaday. Magaalada labaad ee ku taalla waddanka Shiinaha ayaa go'doon la geliyey kadib markii uu gaaray cudurka garanwaaga ah oo ka dilaacay dalkaasi, kaasoo la isku dayaya in la xakameeyo. Cudurkan cusub ayaa ilaa hadda galaaftay nolosha 17 ruux, wuxuuna abuuray cabsi badan oo dunida ku faaftay. Mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha ayaa joojiyey adeegyadii diyaaradaha iyo tareenada ee magaalada Wuhan oo ah magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan oo ruux, waxaana sidoo kale la hakiyey gaadiidkii dadweynaha ee ka dhex shaqaynayay magaaladaasi. Tallaabooyin noocaas oo kale ah ayaa laga hergeliyey magaalo u dhow Wuhan oo lagu magacaabo Huanggang oo ay ku nool yihiin in ka badan 7 milyan oo ruux. Waxa ay dowladda Shiinaha ilaa haatan ay xaqiijisay in ka badan 500 oo kiis oo cudurkaasi ah, wuxuuna kusii faafayaa dalal ka baxsan dalka Shiinaha. Cudursidahan oo lagu magacaabo coronavirus ayaa la aaminsan yahay inuu markii ugu horreysay ka dilaacay magaalada Wuhan. Xayiraadyaha lagu soo rogay labada magaalo ayaa ku soo aadaya xilli malaayiin Shiinays ah ay u kala safrayeen waddanka, iyagoo u diyaargaroobayay sanadka cusub ee Luna. Xayiraadda lagu soo rogay gaadiidka ka shaqeeya Wuhan ayaa ka dhaqangalay gelinkii dambe ee maanta, waxaana hadda haawinaya boosteejooyinka tareenada iyo garoonnada diyaaradaha oo caadi ahaan lagu yaqaanay inay aad u mashquul badnaayeen. Ugu dambayntiina, maxkamadda adduunka ayaa amartay tallaabooyin lagu badbaadinaya muslimiinta Rohinjaha, islamarkaana looga hortegaya xasuuq ka dhaca dalka Myanmar. Maxkamadda ayaa diiday doodo ay soo bandhigtay xukuumadda Myanmar ee ay hogaamiso haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu. Madaxweynaha maxkamadda Cabdulqawi, oo ah nin asalkiisa uu ka soo jeeda Soomaaliya, oo hadlay markii 17 garsoore oo ka tirsan maxkamadda ay isku raaceen xukunka, ayaa u sheegay dowladda Myanmar in muddo 4 bilood gudahooda ah ay ku keento jawaabo la xiriira sida ay uga hortegi lahayd xasuuq ka dhaca dalkaasi. Wax racfaan ah lagama qaadan karo xukunkan, balse ma jirta sifo ay maxkamadda ku fulin karta amarkeeda, waxaana looga fadhiyaa dowladda Myanmar inay ayido fulinta amarka maxkamadda adduunka. Kumanaan qowmiyadan ah ayaa lagu laayay xasuuq ka dhacay dalkaasi, iyadoo ay guryahooda ka barakaceen in ka badan 700,000 oo ruux sanadkii 2017-ka. Baariyaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay in xasuuq uu ka dhaca waddanka Myanmar. Dacwadda maxkamadda adduunka waxaa u gudbiyey dalka Gambia, waxa ayna ku baaqday in tallaabooyin deg deg ah laga qaado militariga dalka Myanmar, islamarkaana la sameeyo baaritaano culus. Myanmar ayaa ku adkaysanaysa in gobolka Rakhine ay ka wadaan howlgallo ay ku safeynayaan argagixisada. Hogaamiyaha dalkaasi Aung San Suu ayaa sheegtay in waxa ka socda gudaha dalkeeda ay yihiin kacdoon ay wadaan kooxaha hubaysan oo kasoo jeeda muslimiinta Rohinjaha. Daawadayaal, intaa waxaa inooga eg barnaamijkeenii Dulmeerka Wararka oo aad kala socoteen Wacaal Media. Waxaa inooga xasuusin ah intiina ku cusub kanaalka inay subscribe saaraan si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka iyo barnaamijyo idin xiise gelin doono. Tani intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.